Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waa barnaamijkeennii labaad ee aynu ciwaanka uga dhignay "Wadaadada Hawiye waa doqomo". Xalay waxaynu joognay wadaadadii ururkii Al-Itixaad Alislaami oo ka soo, waxay ugu yeedheen hijiro, kaga soo baxay Muqdisho, iskuna soo shubay bari iyo waqooyi bari, Garowe iyo Boosaaso. Muxuu yidhi, Allah u naxariistee, Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle: Haddaad u guurtay Geedixaar, Garowe goofma kuugu yiil. Waayahay, marka waxaa dhacay, markaa waxay soo beegsadeen nimankaa iyaga ah ee odayaashaahi saldhigyadii waqooyi bari ee Garowe ama Nugaal iyo bari, markaa iyaga oo filaya in ay ka heli doonaan malaha waxay u maleeyeen nasri iyo meel ay markaa ku badbaadaan. Waxay Muqdisho ka soo baxeen iyagoon ka fikirin ummaddii ay ka tirsanaayeen, maadaama ay siyaasaddii faraha u qaadeenba oo ay siyaasaddii faraha la galeen oo ay hub qaateen oo ay dagaalla galeen oo saldhiggii koonfureed uu soo burburay oo qaybtii Daarood ay raacday, Siyaad Barre iyo reeryadiisii la isla geliyey Kenya iyo Daniel Arap Moi. Waxaa dhacay markaa, waxaa xilligaa jeelka ka soo baxay ama xabsi ka soo baxay Etoobiya ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Korneyl Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf oo muddo dheer u dagaalamayey, isaguna sidoo kale isagoo ka soo horjeeda, ka tirsanaa ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa, jabhadihii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa, oo xilli dhexe oo aanay jabhaddiisu ay fashilantay Etoobiya ay god ku riday. Ninkii Cabdillaahi Yuusuf iyo markaa waxaa isku soo baxsaday iyo wadaadadii Hawiye ee ka soo hijirooday koonfur iyo bari bartamaha dalka. Waxaa dhacay dagaalkii Ligle, waxaa dhacay dagaaladii Saliid, waxaa dhacay sidoo kale Boosaaso ayay dagaalla ka dhaceen, Garowe ayay dagaalla ka dhaceen, Heema meesha saldhiggii Heema ayay dagaalla ka dhaceen. Al-Itixaad Alislaami iyagoo markaa isla xukunka ugu yaraan, maadaama koonfur lagu soo fashilmay oo wadaadadii Daarood ay raaceen, Daarood iyo Siyaad Barre ay raaceen, dagaalkii ay galeenna ay ku fashilmeen oo dalka ay kaga baxeen, waxay markan isku dayayaan in ay gobollo ka mida dalka ay qabsadaan ama gacanta ku dhigaan, iyagoo u socda markaa ilo dhaqaale iyo ujeeddooyin ama dano dhaqaale iyagoo u socda. Markaa meelaha ay aadka u tixgelinayeen in ay gacanta ku dhigaan ama xukunkoodu uu la wareego waxaa ka mid ahayd dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso, taasoo u sahli karta in ay markaa xukumi karaan dhulka berriga ah, maadaama ay la wareegaan dekedaha iyo xeebaha ay la wareegaan, gacan kuhanta ay ku dhigaan. Xilligaa uu dagaalku ka qarxayo gobolka Nugaal iyo qaybo ka mid ah gobollada Mudug ee u dhexeeya SSDF hadhaageedii uu Cabdillahi Yuusuf markaa isu soo ururiyey iyo Majeerteenkii isbaahaystay iyo Al-Itixaad Alislaami, dekedda Boosaaso iyagaa gacanta ku haya iyo magaaladaba. Sidoo kale qaybo ka mida gobolka Mudug ayay gacanta ku hayaan, waxayna saldhigyo waaweyn ku leeyihiin magaalooyinka Heema iyo duleedka Garowe. Waxaa dhacday markaa ka hor dagaaladii waaweynaa ee lagu jebiyey ururka lagu jebiyey ee gobolladaa ka dhacay intaanay dhicin ayay waxay isku dayeen in ay markaa weerar ku qaadaan Garowe oo ay xukunkeeda la wareegaan iyo gacan ku-haynteeda. Intaa kadib dagaalkaasi markuu si lama filaana uu qarxay, waxaa dhacday rag badan oo saraakiilah oo SSDF ka mida oo Majeerteen ah in ay gacanta ku dhigaan. Raggaa waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano, raggaa waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Yuusuf ayaa ka mid ahaa. Waa xubintii ugu weyneyd ama ugu cuslayd ee Al-Itixaad markaa halista ku ahayd ideolojiyadooda iyo fikirkooda marka la raaco, xubintii ugu weyneyd Ee ururada hubaysan ka mid ahayd oo iyaga halis ku ah weeyaan. Halistaasina waxay ahayd mid ay sii dareemayeen ilaa iyo xilligii uu ka soo baxay jeelka, uu ka soo baxay Etoobiya. Marka Cabdillaahi Yuusuf gacanta lagu dhigay, rag kale oo waaweyn baa la socday. Rag ganacsata ah oo fara badan baa markaa oo reer Puntland ama Majeerteena ayaa ururka dejiyey, lafdhabar u ahaa, ku aasaasay saldhigyadan Waqooyi Bari iyo Nugaal ama gobollada Bari iyo Nugaal. Sidoo kale rag badan oo saraakiilah oo dowladdii xukunka laga tuuray xilligaa ka tirsanaan jiray iyo ciidamada xoogga saraakiil ka mid ah ayaa u xuub siibtay, maadaama ciidankii uu burburay, in ay Al-Itixaad noqdaan oo ay Al-Itixaad ciidamada ay u tababaraan, ay ciidamada u dhisaan, ay maaragtay farsamooyinka iyo waxyaalaha ay ka taageeraan, ay u xukumaan dhallinyaradan markaa jibbada la geliyey ee gobollada kala duwan laysaga soo ururiyey. Halkaa markay sheekadu marayso, Cabdillaahi Yuusuf horta 24 saac, Cabdillaahi Yuusuf 24 saac oo keliya ayaa gacanta lagu hayay. Sababtu waa maxay? Xoog baa lagu furtay Cabdillaahi Yuusuf? Dagaalkaa ay ku qabteen miyaa lagaga xoog roonaaday Al-Itixaad? Sidee bay wax u dhaceen? Ma miyuu ka baxsaday? Halka aynu soconnaa waa halkaa weeyaan. Cabdillaahi Yuusuf waxaa gacanta ku dhigay oo qabtay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa gacanta ku dhigay. Markii ay xaggaa ka yimaadeenna, taliskao dhan isagaa lagu wareejiyey, maadaama uu ahaa kornayl ka tirsan ciidamadii xoogga dalka uu ahaa, khibrad weynna uu lahaa, tababaro maaragtay markaa dagaalna uu qabay oo Ruushka iyo Georgiya ah. Isaga ayaa howlgalkii iyo xukunkii iyo markaa dhammaan hoggaamintii dagaalka ee Al-Itixaad Alislaami lagu wareejiyey, gaar ahaan saldhigyadii Ligle iyo Heema ee duleedka markaa Garowe. Cabdillaahi Yuusuf markuu gacanta ku dhigay, markuu Sheekh Xasan Daahir Aweys uu gacanta ku dhigay Cabdillaahi Yuusuf, waxaa dhacday gudaha magaalada ayaa lagu qabtay, gaar ahaan meesha loo yaqaano xerada Daraawiishta ama saldhiggii asluubta ee gobolka gudihiisa ayaa lagu qabtay xilligaa, isaga oo ku guda jira abaabul dagaal, maadaama uu ogaa in ay ku soo wajahan yihiin ciidamadii Itixaadku oo ay magaalada ay culays badan soo saareen. Magaaladii oo dagaalku ka socdo, ciidan badanna SSDF aanu kaga jirin, difaac adag oo Al-Itixaad hor istaagaana aanu kaga jirin, Cabdillaahi Yuusufna gacanta lagu dhigay. Waxaa dhacday markaa in Cabdillaahi Yuusuf iyo saraakiil ka mida SSDF iyagoo maxaabiis ah laga soo saaro magaalada, bannaankana looga saaro, lana geeyo saldhigyadii ururka Al-Itixaad oo markaa magaalada duleedkeeda ah, gaar ahaan saldhiggii Ligle. Markii la geeyey ayaa dhammaan waxaa mar keliya kala jabay. Subaxii 9-kii subaxnimo, 10-kii subaxnimo, gelin hore ayaa la qabtay, xilli hore ayaa la qabtay. Dagaalkuna subaxnimuu bilowday. Isla maalinta duhurkii intaan la gaadhinba dhammaan waxaa kala jabay hoggaanadii iyo ciidamadii iyo taliskii Al-Itixaad Al-Islaami ayaa kala jabay oo laba u kala jabay si dabeeciya, iyagoo aan isogeyn, iyadoo aanay cidi ka dhex shaqayn. Markii Cabdillahi Yuusuf gacanta lagu dhigay ee saldhigoodii loo qaaday, saldhiggii Al-Itixaad la geeyey ee loo qaaday, ee dhammaan saraakiisha Al-Itixaad ay xaqiijiyeen in Cabdillaahi Yuusuf gacanta lagu hayo, halkaana lagu hayo, waxaa dhammaan si dabiiciya u kala jabay Al-Itixaadkii joogay markaa goobta dagaalka ee maalintaas. Halkaynu soconnaa waa halkaa weeyaan iyo ujeeddada ciwaanka aan markaas idinku soo qadimay. Waxaa kala jabay ganacsatadii dhisasay ururkan ee hubaysay, ee tiknikada u iibisay, ee maaliyadda ku bixinaysay, ee qarash garaynaysay, ee muddada dheer markaas soo dhisasay ayaa kala jabtay. Majority ciidamadii ayaa kala jabay, saraakiishii iyo hoggaankii sare ayaa kala jabay. Dagaalkii ayaa wuxuu gaadhay, waxaa la gaadhay inuu dagaalkii istaago magaalada Garowe gudaheeda dagaalkii ka socday, maadaama ay markaa ka dagaalamayeen waxaan sidaa u badnayn iyo dad markaa ka cadhooday Cabdillahi Yuusuf qabashadiisa oo reer ahaan markaa ugu soo kacay, hubkana u qaatay. Maadaama xaaladdu ay sidaa isu beddeshay, waxaa markaa shir degdega isugu yimi, waxaa markaa shir degdega isugu yimi rag ka mida hoggaankii sare ee markaa maamulka ee Al-Itixaad, gaar ahaan raggii u badnaa dhinaca maamulka ee aan dagaalka ku jirin. Raggii hoggaanka dagaalka ugu sarreeyey markaa dagaalada ayay jiraan, inkastoo dagaalkii uu markaa gelin dambe ama duhur markii la gaadhay uu daciifay, magaaladana ay isku day ay markaa ay ka soo baxayaanba oo ay dibadda uga baxayaan. Maadaama xaaladdaasi ay dhacday oo ay noqotay ururka dhexdiisii inay xabadi ka dhacdo, dhammaan hoggaankii deegaanka la joogaa waxa weeyaan waa dhul Majeerteen weeyaan. Nimanka ugu sarreeya waxa weeyaan Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, nimanka Maxamuud Salabaan ee Al-Itixaadka, ama ganacsato ha ahaato ama ciidan iyo saraakiil ha ahaato ama maaragtay markaa ha ahaato odayaalba ha ahaato, iyaga laftigoodu ku leh markaa saamayn ku leh oo ay la shaqaynayeen, qaarkood ay la shaqeeyeen. Waxaa markaa la arkay xaaladda halkaa marka lagu jiro, xaaladdana la qiimeeyey in aan la sii hayn karin Cabdilaahi Yuusuf. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan deegaankiisii baa lagu qabta, dhulkii uu u dhashay ayaa lagu qabta. Waxaana la arkay oo markaa muuqday oo markaas xaaladdu ay iska beddeshay raggii tirada yaraa ee ka yimi koonfur ee wadaadada Hawiye ahaa ama ka soo guuray saldhiggii koonfureed iyo Xamar ka soo gudbay ee uu Sheekh Xasan Daahir Aweys uu hoggaaminayey. Raggaas ayaa markaa waxaa loo arkay inuu Hawiye Cabdilaahi Yuusuf ku qabanayo Garowe gudihiisa. Cabdilaahi Yuusuf iyo saraakiishii lala qabtay waxaa la yidhi markaa waxaa la damcay in gudaha lagula galo xabsiga halkii lagu hayey, in shir lagula galo. Saraakiisha Al-Itixaadna waxay sheegeen inay xaaladdu isbeddeshay, dagaalkuna ballaadhay, dad badan oo shacabihiina ay markaa qoriga xabadda ay qaateen, qoryaha ay qaateen. Sidoo kale ay dhacday ama ay ka hor timi dagaal aanay ku talagelin oo aan markaas aanay raalli ka ahayn, maadaama iyagu fikraddooda ay iska dhigayaan inay la dagaalamayeen nin sarkaalah oo iyaga halis ku ah ama ay isku hayaan haddii uu meesha ku xoogaysto inuu kala wareegayo gobolladan ay qabsadeen. Intaa markay marayso, Cabdillaahi Yuusuf wuxuu iyo saraakiishiisii waxay ku gacan saydheen in markaa iyaga oo maxaabiista gorgortan lala galo oo laga dhaadhiciyo in dagaalka la joojiyo, iyagana si nabadgelyo ah lagu sii deynayo. Waxaa dagaalamaya oo ka dagaalamaya saldhigga ama xerada Ligle oo markaa lagu hayo Genaraal Siciid Dheere iyo rag ka mid ah oo Bacaadweyn iyo maaragtay ka shishe markaa ka soo gurmaday markii la qabtay Cabdillaahi Yuusuf. Waxaa dhacday markaas oo dhacdooyinka ka mid ahayd in Cabdillaahi Yuusuf iyo raggii la socdayba la soo kiciyey, dabadda loo soo saaray, gaadhigii lagu qaadi lahaa ee waxa weeyaan markaa fasixitaanka sii deynta loo soo istaajiyey. Ayaa halkaa haddana maxaabiista raggii ilaalinayey iyo odayaashii raggii sii daynayey ee saraakiisha ahayd ayaa ku kala jabay. Fikradda Al-Itixaad Al-Islaami ee ay isku ogaayeen waxay ahayd raggan saraakiishaahi rag waxa weeyaan ideolojiyadda Ruushka wata ama reer galbeedka wata iyo fikraddooda wata, marnaba kama suurto gelayso markaa xukun islaamiya in aynu meesha ka hirgelino hadday ku xoogeystaan. Isku soo wada duuba, waxay u arkayeen raggan saraakiisha ahi rag gaala ah ayay u arkayeen, qabashadooda iyo dilkooduna uu isku mid yahay. Marka waxaa dhacday mashaqaa ka dhacday halkaas, rasaas baa ka dhacday, waa laysu gacan qaaday. Dhallinyaradii Cabdilaahi Yuusuf iyo maxaabiista ilaalinaysay iyo raggii odayaasha ahaa ee saraakiisha Al-Itixaad ahaa ayaa halkaa haddana ku kala jabay, gaari baa lagula baxsaday. Meel dhexe ayaa dhacdooyinka waxay sheegaan in la istaagay oo Xasan Daahir Aweys oo aan ka raalli ahayn lagula kulmay. Xasan Daahir markuu ku yidhi, "Cabdilaahi, waxaa tahay fasax baa tahay, waanu ku soo qabannay, iminkana anigaa ku sii daayey." Cabdilaahi markaa wuxuu ugu jawaabay, "Xasanow, haddii aan anigu gacanta kugu dhigi lahaa oo aan ku qaban lahaa, waad garanaysaayoo kumaan sii daayeen." Rag is yaqaanay ahaayeen oo saraakiil ka wada tirsan, korneelo ka wada tirsan ciidamadii markaa dowladdii burburtay ee Soomaaliya. Ujeeddada aan uga socdaa waxa weeyaan, imise jeer ama imise sannadood ama taariikh intee la eg ayay wadaadada Hawiye daba socdeen wadaadada Daarood? Imise dhacdo oo wadaadada Hawiye laga dhigtay ayaa jirta, waxa weeyaan baaldoosar lagu xaaqo dadkooda iyo deegaankooda lagu xaaqo, iyadoo oo ragga la socdaa ay ilaashanayaan dhulkooda, ay ilaashanayaan dadkoodana ay ilaashanayaan, bal ay iska badaaya dhaqaale iyo dhisme ay kusoo kordhinayaan. Waxaynu usii gudbi doonnaa dagaaladii bariga iyo qabsashadii markaas Boosaaso iyo dagaaladii buuraleyda. Hadduu Eebba idmo, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa intaas iyo salaamo Allah.